Muufo ayaa loo sameeyey, hadda ayaad cuni kartaa ayaa loo dhahay. Kani waa muufo ama rooti, sidaas ayaa loo samaystaa khutuluyoonka maalin kasto sidaan inaad u soo saarato waay. Kadib Aadam calayhi salaam wuxuu gudigalay rootigii inuu cuno. Aadam markii oo rootigii cunay oo dhammeeyey, Ilaahay ayaa ku mahdiyey. Kadib waxa uu imaaday Jibriil, wuxuu dhahay: Aadam, sidaan hadda adiga aad u samaysatay rootigan, bacdigaaga dadka imaan doonaani sidaan inay u samaystaan waaye ee ogaaw. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Aadam calayhi salaam asagoo oo beertiisa oo falanaayo wuxuu garaacay xoolihiisa. Kadib xoolihii waxay dhaheen: Aadamow, maxaad ii garaacday? Aadam wuxuu dhahay: Amarkayga ayaad khilaafday. Xoolihii waxay dhaheen: Adigaba amarkii Ilaahay ayaad khilaafday, jannadani waa lagaaga soo bixiyey. Kadib Aadam calayhi salaam waa uu ooyey, wuxuu dhahay: Yaa Rabbi, arrintayda xoolihii xataa ayay ogaadeen. Kadib Jibriil ayaa soo degay, xoolihii afkooda waa masaxay inaa oo erayadaas dambe afkooda ka soo bixin xoolahii. Xoolihii maalintaas kadib afkooda wax oo xumaan ah oo ay caynayaan Aadam kama soo bixin. Maalin maalmaha ka mid ah, Aadam calayhi salaam caloosh ayaa laga qabtay. Waa uu orday, wuxuu umuleynayay oon in ahaayo, biyo ayuu cabay, si kasta ayaa yeelay, wax waa samayn waayey, calooshii ayaa xanuunay. Kadib Jibriil calayhi salaam ayaa soo degay, waxaa loo dhahay: Aadam, calooshaan oo ku xanuunaayo ma ahane calool xanuun, waa inaad saxaroodaa. Adduunkan saxaro ayaa jiraa, laakiin jannada saxaro ma jiro jannada. Aadam kadib wuu fahmay wixii la cuno in oo la saxaron doono, markaas ayuu saxarooday Aadam calayhi salaam. Kadib maalin maalmaha ka mid ah waa ooyey Aadam, wuxuu soo degay Jibriil calayhi salaam, wuxuu dhahay: Aadam, maxaad u oonaysaa? Aadam wuxuu dhahay: Ilaa iyo hadda weli xaaskayga Xawaa lama kulmin. Jibriil wuxuu dhahay: Qalbigaaga khayr u sheeg Aadam, Xawaa way nooshahay ee waxay ku nooshahay badda, waxayna duwanaysaa, waxay cunaysaa malaayga, ee ha welwelin, waa ku imaan doontaa xaaskaaga. Kadib Nebi Aadam calayhi salaam gacmihiis kor ayaa u taagay, Ilaahay ayaa baryay, wuxuu dhahay: Yaa Rab, nafteenna waan dulminay, Ilaahay noo naxariiso. Ilaahay haddaan noo naxariisanin waxaan naqanaynaa dadka oo khasaareen, Ilaahay hanagu dhigin dadka oo khasaareen. Kadib Ilaahay subxaanahu casa wajalla Aadam dembigiisa wuu cafiyey. Kadib Jibriil waxa oo soo dejiyey lu'lu oo nuuraayo oo gaduud ah oo faynuusta camal u nuuraayo. Kadib Aadam waxaa loo dhahay: Geeddaan qaad ee waxaad geysaa Maka. Kadib Maka dhinaceeda ku soo dheji ee 7 marni kur soo dhawaaf. Kadib asagani Aadam calayhi salaam waxa uu joogaa Hindiya. Kadib Aadam ma garanaayo waddada. Kadib jidka waxaa ugu toosiyey Jibriil, wuxuu dhahay: Soo bax, anaa ku tusaa waddada. Indiya ayaa laga soo waday ilaa iyo Maka ayaa la keenay.